Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaameen walwalba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anan wada waxaa maalinta Jimcada waxa aan qabtay, maasha Allah tabaarakallah. So ujeediin qolka waxaa ku jira oo gymka kusubi slash ilmaha ku ciyaaraan. Ilmaha toyskoodana waa u yaalaan, waa ku ciyaaraan, anigana gym kusubiya. So labadan beri waxaa waaye Agosto 24-teeda ayaa goal aan leeyahay, goalkaasaa rabaa inaan gaaro. So labadan beri waxaa waaye subax kasta gym suubiyaa iyo cunto caafimaad lehna waa cunaa. So marka waxaa waaye ana qolkeyga gymka ilmaha ku ciyaaraan, so sidaas darteeda qolkii dhan waa isdhex yaalaa. So aniga markasta ma suubiyo, markasta ayaga alaabta kala aruuriyaan, laakiin waxaan rabaa hadda inaad deep cleaning ku suubsado, since ana subax kasta oo soo galo oo workout ku suubiyo, meel aan fadhiisto mise meel aan wax aan ku suubiya u baahanahay. So markuu isdhex yaala hadhow ma suubini kari, aniga waa nacbanahay wasaqdii waxaaseeta. So marka waxaan rabaa qolkeyga inuu nadiif ii noqdo sidii oo gymka wax u suubsado. So hadda soo jeediin meesha alaabtii wixii soo kala aruurinayaa. Ilmaha waxaa waaye ayaga markay ciyaaraan, markii ay rabaan waa ii aruuriyaan, markii kalena meelay ku dadaadiyaan. Laakiin markaan arkay qolka inuu cabaar wasaq u yahay, uu rabo inuu nadiifiyo, ani waa u waca ayaka, waa ku aruuriyaa. But right now waxaa waaye anaa subax kasta gymka suubiyo. So subax kasta hadii gymka suubiyona, wax meel oo environmentiga oo aada nadiif u ahaan u rabaa, ma fahanteen? So hadda marka maasha Allah inta waxaa suubinayaa meesheeda workoutka, kabayaasheeda. Laba joog kabaan haystaa, birayaasha aan qaqaado, biraha garabka iyo waxaaseyto. Ada sometimes markii oo gymka oo ku ordo oo 30 daqiiqo ku ordo, and waxaan ku daraa 10 kalan ku daraa, ada 40 minute oo gym aan suubiyaa maalin kasta. 10-ka kalena waxaan suubiyaa caloosha iyo garbaha iyo waxaaseyto, biro iyo waxaasaan qaqaadaa. So maalin waxaa waaye ina caloosha suubiyaa, maalin waxaan suubiyaa lugaha, maalin waxaan suubiyaa ana maxaa dhahaye garbaha, maalin waxaan suubiyaa adi name it, maalin waxaa la suubinaya dhinacyada dabada, waxa lela suubinaya. Jirka exerciseka sidiisaba hal meel la hadii suubisid uma fiicno. Maalin kasta rotation inaad suubisid waaye, jirka meel inaad ka shaqaysid waaye. So sidaas darteed hadda ana treadmillka must waaye, waa ku ordaa, aada iyo aada u fiican yahay in lagu ordo. Maalintii aan suubino workout, banaanka inaa aado oo socod aado qasab waaye. Hadda hawada fiican tahay, summer waaye, markaasay maxaa lahaye socod dheeraan suubiyaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda maxaa lahaye hadda ana qolkii iska suubinoyaa, beriyaasheeda workoutka wax ku suubinaya soo qaadanoyaa. I know inta ilmahayga ku ciyaaraan, but laakiin waxaa waaye beriyaashan oo hoos ana dhigayo, kan oo workoutka oo kula suubiyo oo dhulka oo matka dhulka la dhigo oo markii suubinaya caloosha waxa uu ku seexdo, kaasaa ku cover gareeya, ma taawanayaan. Marka maasha Allah ayaga waxyaalo badan ma taabtaan. Ana workoutka kan oo ku suubinayana korontadan ka bixiya, korontadiisa hoosaan geliyaa. So waxyaalahaasna alxamdulilah ayaga saas ma fufududo, so ma taabtaan. So marka hadda qolkaaneta markii iska suubiyo, maasha Allah, and then waxaa waaye ana that's it. I'm just gonna raashinka cunaya nila qaybsanaya jimcadeyda. Ana since labadan beri healthy diet aa cunooyo oo I'm trying to lose weight and oo goal aan leeyahay insha Allah. Ana marka qadadeeda aa cuni doonana waan nila share gareynayaa. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda inaa muuqaalka aa ka heshiin. Haddii channelkay ku cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogteen waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Channelka waaye mininka mininka waaye. Hanaga hilmaamin like inaa noo saartid, inaa noo like garaysid, inaa noo share garaysid insha Allah. Intaas wuxuu nagu dhiirigelinayaa more video inaan soo suubiyo iyo more muuqaalo cusub oo dhiirigelinaha inaan soo suubiyo insha Allah. Ma tahay hooyo oo daalan oo rabtid inaa iscaataysid? Channelkan ugu imaanaysa waxyaalaha fudud oo iskugu caateyni kartid mise cuntooyinka fudud oo ku caatoobi kartid insha Allah nagu soo badinaya hadduu ila yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-idiin. Haddii aana ka faa-idiin, hanaga hilmaamin inaa like noo saartid, waayo videoga like badan markuu u haysto, YouTube wuu noo share gareynaya guys. Videoga markuu arkay inuu likegiisa uu badan yahay, YouTube nuu share gareynaya. Haddiiba aad daawatay videoga oo ka heshay, why not like it? Adig wax kuma taraya, laakiin aniga wax aada iyo aada u ii taraya, wax meel weyn i gaarsiineysaan oo i gaarsiinaya. So marka insha Allah fadlan markii videoga aad daawanaysid like saar.
Like waxaa waa suulka taagan waa, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ana haddii ay share gareyn kartid, ii share garay. Haddii share gareyn karin, it's okay. Muhiimada waxaa waa inaad like noo saartid iyo videogan inaa noo daawatid, gambaleelka furo sidii videoga markii aan kugu soo dirno oo kusoo gaara, insha Allah. So hadda waa kana qolkiyaa nadiifiyo. Qolkan saaka markii soo gala haddii arki leedan waa yaabo leedan qolka. Marka waxaa waaye marka aan soo galo waa aragtan dariishada u furay. Waa qolka maalin kasta hadda gymka suubiyaa kasta. Marka markasta oo nadiifina waa inaad dariishada furaa, shiirkii waxaas nooga baxo. So maasha Allah, qolkeena saas marka usoo suubsano, ilmahana nadiif uu yahay. Anigana subaxi markii orodka ka baxa, dirintaana dhulka dhigtaa, meesha carpetka, meesha caloosha iyo garbaha iyo waxaasayta aan ku suubiyaa. So marka muhiim uu yahay inuu mar walba nadiif ahaado. Haddii kale markaan arko qolkii wasaq ah, hadhow ani workout ma suubina, waxaan dhaha oo qolka wasaq waaye, mar kala suubina. Marka waxaas dhan waa laga soo horjeedaa this time, insha Allah. Goalaa laleeyahay, goalka in la gaaraa la rabaa, ma fahanteen? So marka soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Yaa shaqo waaye hooyanimado yaa ma maxaan dhahaa, easy maahan bad, laakiin hooyo kasta se iska dhigta waaye. Haddii adiga ah hooyo aad tahay, sidii adiga iska dhigtid le waaye. Adduunkan shaqadana ana dadka xidhaan waa adag tahay. Shaqada adaa adkeysanin kartid, adaa fududeysan kartid. Maalin kasta haddii meel wax ka qabatid, mana adeeg ma noqonayo, okay? So marka maasha Allah, Ilaah nala garab galo, Ilaahay oolaad hanala koriyo, oolaad baari oo saalixiin Allah noogu waldhiga dhammaanteena. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. So hadda dhulkiyaa soo nadiifsanay, waa soo hagaajisanay, soo ujeediin, nadiif waaye. Maxaa dhahay, marka ana bahalka aan ku ordaya aan titiraya waayo bahalkaneeto waxaa waaye maalin kasta workout ku suubiyaa, waa la dhididaa wax maahano. So germiskii waxaasayta Lysolkan ku titirnayaa, asagana waa titiraa. Marka isbuuc waxaa waa markuu dhammaan rabo qolkaneeto inuu nadiif ahaado, inaa la titiro waa ada 6 beriya ani workout suubiya oo orodka ku ordaa 6 beri waaye. Waxaa waa Isniin ilaa Sabti. Axad waa neebsadaa. Haddii aad gym aad tahay qof suubinayo, maalin inuu jirkaaga inuu neebsado waa recovery aa lahaa. Recoverygaasit waxaa u baahan tahay jirkaaga inuu hal maalin uu neebsado. Haddii jirka oo maalin kasta go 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 dhahdid, muscleka ma relax gareynayo. So maalintii Axadda subaxii yoga waan suubiyaa, waa iska fadhiistaa, waa relax gareeyaa, waa jijimacsadaa, waxaas leebad, laakiin workout wax ma suubiyo. So hadda bahalkeena oo ku ordayna soo titiranay, and then intaa imaanay, intan waxaa ku haysanaa computerkeena. Waraaqada markii rabo inaa print garaysto, markii aan rabo inaa ilmaha, maxaa ladahay, waraaqada soo bixiyo iskuulka ilmaha, markii cashirka leeyihiin oo wax lasoo print gareynayo, meeshaan uu ii yaalaa. So maasha Allah, it's like anything oo printer eh xaguu ii yaalaa, wajis uu ku fiican yahay. So muraayadaha uu qabaa qolkaneeto, muraayadahan waxaa waaye ilmaha waa tataawanayaan. So markii mar walba aan nadiifinayo, muraayadahan hore aan u titiraa. An waxaan jeclaa markii wax qabanayo inaa hal meel hal mar le wala qabto, meel ka muuqa mase ka maqno mal dhihino. Qolka hadiiba nadiifina inuu muuqdo, inaa ka muuqdo waaye. Haddii nadiifiyeynin, inaa ka maqnaado waaye, ma fahanteen? So marka saasay tahay. Ana alxamdulilah weightkeyga ana garbaha iyo wax aan suubinayay inta soo dhigtay, ana qaarkood waxay ugu jireen meelo kale yaaleen. So and then that's it, that is all my workout stuff. Orodkeyga waxayga aan suubiyo, ana bahalada oo lugaha aan ku xirto, bandiga, ana kuwa oo lugaha garbax ku suubiyo. Adiga waa badan yihiin, gymka wuu badan yahay. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigan waxaa ahay gacararina maska iyo marsan, maskiga oo madow oo dhuxusha marsaday ahayd. Even though wax kasta aan marsan, nabar iga soo baxay, because bahalada waa carfayaan. Hadda wax yar leh intii qolkan suubinaya le i marsanay. So waa kaas kabayaasheeda oo ii kala orod dhahay. Dharkeyga gymka waa dhaqooyaa. Ana maxaa dhahay, 10 pound, 8 pound, 25 pound ahay meeshaas iyo 5 pound meesha ku haya. Kuwa kalena waxaa waa lugaha iyo waxaa lagu suubiyaa, labada lugaa saaraya, koroo loo jiidaa. Adeeg waa kan, laakiin alxamdulilah hadda waa bartay ahayd. And then maasha Allah, that's it. This is my workout station waaye, placekeyga meesheeda. And then bahalkeenana waa soo tirtirin, asagana waa noo nuurooya. So waxaa waaye see you on Monday waaye, since Sabti tahay maanta oo workout lagu suubiyey. Insha Allah waxaa la arkaa Axad waa la neebsanaa, Isniinta la arkaa waaye. So hadda intaa imaaday gabdhaha ana waxaa waaye barkamayaasha decorationka inaa nadiifiyaa rabaa slash diaper bagga. Diaper bagga waa wasaqo, waa wasaquu noqonaa maantana si loo wato. Kan babyga xafaayad waxa ugu rito, asagana waa dhaqaayaa, because maxaa lalahay, wixii wax igu jiraan iska fiirnooya, sidii wax u daadinin mise wax balama mise wax inuu ku jiraan laga yaaba, maogtahay? So marka waxa dhanaa rabaa, boorsadaa rabaa inaan dhaqo iyo barkamayaashaaneyto, sidii oo maxaa lalahay.
Oo nadiif noogu noqdaan. Barkimaada koorka ayagana waa la dhaqaa, hadii kale wasaqa yeeshtaan. So maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kasta iska nadiifi. Marka asxaabteyda, hadda ana bustayaashii, maxaa la dhahaa, barkimadii iyo boorsadii aan dhaqooyaa. And then insha Allah, maxaa la dhahay, waxaa aan rabaa kale ina oo bahaladanita oo dhulkayga qolkayga ku fidsanaay wasaqay noqdaan, way cad yihiin, but laakiin ayaga waa la dhaqaa. Markii saddexaad aan dhaqooy waaye. So hadda ayagana waa dhaqaayaa tartiib. Cycle waxaa loo geynaa oo gacanta camal ah, tartiib waa loo dhaqaa, kabacdi waa la waraa, ayaga tartiib u qalalayaan. So hadda inta waxaa rabaa insha Allah inaan ila qaybsado qadadeeda, rabaa inaan ila qaybsado maanta qadadeeda. Waxaa waaye salad waaye. Saladkan oo ah ansalaato waaye. Ansalaatana maana cucumber iyo basal iyo yaanyo iyo avocado iyo liin waaye iyo ukun waaye. So maxaa waaye, ada most of the time saana u qadeeya most of the times. So bariis ma ku jiro, wax ma ku jiro, only greens waaye. Avocado wuxuu haystaa good fat uu haystaa, cucumberkana healthy waaye, basalna xoogoo dhadhanaa iska macmaceynaya, ani waa jeclaa basasho. So marka maasha Allah, iyo liin dhanaan waaye. So afaarahanita suubsanooya. Waxaan dhahay asxaabtaada la qaybsa qadada oo fudeed ah, naftaada u raaxeeya qadada ay jeceshahay insha Allah. So since oo waxaa waaye oo diet ku jirno, cabitaana ma cabo, Pepsi ma cabo, juice ma cabo, ana maxaa la coffee le cabaa, ana shaah hadii cabaayana ginger tea cabaa iyo maxaa la dhahay green tea cabaa. Sokorna maku darsado, malabna maku darsado. Wax macmacaan iyo wixii sokor ee dhan waa iska alaalaya, more biyaan cabaa. So that it helps me intii oo maxaa la dhahay oo lose gareeyo. Also na ana ginger teaga markii badan aa cabtid, so wixii soo usoo kacay ilaa waqtiga qadadka gaara. Ginger teaga oona sanjabiilka shaah markii cabaay, ana baahi dhanna ma dareemayo, ina macmacaan waxana craving ma u qabto. So taasoo aad iyo aad u caawinaya calooshana wax waa ka dareemay shaaha oo sanjabiilka, oo sanjabiil la karkariya la cabayo le waa bas, aad iyo aad u fiican yahay. So hadda waxaa waa inta cucumber ku darsaday. Waxaa waaye cucumberka, qajaarka, karootadii, yaanyo, basal iyo avocado waaye. So afaarahaneta inaba caadi maahan. So inta waxaa ku haystaa sanjabiil dhadhanaa ku haystaa. Caagaaneta oo biyaha ku cabaa rabaa inaan ku shubtaa rabaa, saanaa suubiyaa iyo liin dhanaan iyo qarfaan ku shubaa. So usually waxaa waaye cucumber ku shubi jira caaga, laakiin hadda cucumberka waan cabaa. Okay, cucumberka, qajaarka inaa shiido mataqaanaa, oo liin ku daro, sanjabiil ku daro aan cabaa. Caloosha u fiicantahay, jirkaagana u fiican, skinkaagana u fiican yahay. Haddii aa rabtid waa tijaabini kartaa. Videogaasit wuxuu ku jiraa channelkayga. So marka maxaa waaye, hadda kan waxaa ku darsada wax yar filfila ku darsada. So hadda biyihii waxaan rabaa inaan ku darsado biyihii iyo liintii iyo sanjabiilkii iyo hal xaba qarfa ku daraya ay tahay, and then that's it. Intaas dhan waa isku cawaaya. Caagaaneta inaba caadi maahan, aada iyo aada u fiicayaan, waana ku haystaa. Caaga wuxuu ku sheegayaa how many, okay, 7 aa bilaawaysaa ilaa how many time aa cabaysida biyaha ku sheegaya, wuuna ku dhiirigelinaya. So aada iyo aada uga haystaa. So caageena biyaha meeshuu ku jiraa, sanjabiilkeena waxeeno, maasha Allah, inaba caadi maahan. And then that's it. Maxaa la ukunteena lasoo gaaray. Ukunta protein ay tahay. So hadda maalinta Jimcada cuntada ugu horeysa oo afkey ku bilaabaya ansalaatadan waaye. So first meal of the day wahay. Waxaana aan bilaabay raashin inaan cuno 2 o'clock. Waxaa aa suubinayaa intermittent fasting waxaa la dhahay, soon oo ilaa subaxii dhan wax la cuneynin, laakiin oo qaxwo cabi kartid iyo sanjabiil shaah waa cabi karaa, sokor wax dhan ku jiro. So intaasaa maantana iska cabaa, biya iska cabaa. Qado markii lasoo gaaro wax oo aada iyo aada u fiican ayaa afka ku furaa. So hadda afkeyga waxaan ku furooyaa, maxaa la dhahay, saddex xabo ukun iyo maxaa la dhahayo qudaartan aan cunooyo. So marka ujeedin cunto caafimaad leh waa oo aada iyo aada u fiican oo jirkaaga u fiican oo protein ku siinaya, ukunta protein ku siinaya. So wax yar basbaas ku darsanaya. Basbaaska aada u jeclahay aniga, basbaaska aada u jeclahay. So sidaas darteed qaadadeena waa kaas. 7 a.m. uu ku bilaabnaa caaga ilaa waxaa waaye all the way there. Wuu ku dhiirigelinaya, aada iyo aada u fiican yahay. Cuntadeena healthiga saana kusoo baxda. Haddii muuqaalka hesha, like, share, subscribe, comment dhinaciinaado. Muuqaalkan maan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.